Sheekh la dhihi jiray Macruuf Alkarkhi, culimmadii hore waaweyneed ka mid ahaa, ayaa wuxuu yimid meel xallaaqa, xallaaqa meesha timo jara, timuhu meesha ka jaranaya. Marka timihii intii sheekha loo jarayay, wardigii iyo tasbiixdii isagoon iska haya, afkii maanta oo dhan wardiguu shubahay. Sheekhu ma waxaa la yidhi iska nasatid, waaba shaqo iyo howlaaba lagu jiraa, waad iska aamustid, iska nasatid, xilliyada kale aad wardisid. Markaasuu Macruuf Alkarkhi wuxuu yidhi: alxallaaq yacmal washafataani yacmalaan. Ninkan timajaraha waxbuu shaqaysanaa yidhi, shaqadiisuu wataa, aniga nafteeda shaqan meesha u fadhiyaa wy, faruurihayguna shaqay rabaan ya, aniga maxaa shaqalaan idhigay yidhi, isagoo shaqu wataa ya. Dadkii ahlulahi say u fekerayaan, waktigaas yarkaa oo timaha loo jarayo ayuu wuxuu rabaa inuusan dhaafin, inuusan dhaafinuu rabaa, soo ma aragti? Innagana innagaan yani hawl haynin oo waxba hayna, ghaafiliin can illahi iska nah, ilaahay ba iska halmaansannahay, bilaa dikri iska joogna ya. Asagoo shaqu wataa, ani maxaa shaqo tiri, asba adduun shaqaysanahay, anigana teeda waa inaan wato yidhi, teeda wataa. Nin sheekh ahoo mashaayikhdeedii ka mid a ayaa hadda ka hor maalin isoo xanuunsanaya soo booqday, gurigaa ugu tegey. Marka kitaabuu qorayay sheekha, kitaabuu qoray, qandhada haysana waxaa is leedahay qof kanoo kale qandho haddii la saaro talow amuu mir daboolmi lahay. Haddana waxbuu qorayay, kitaabuu qorayay, alifay. Marka waxaan ku yidhi: sheekhow, qandhadanaaba ku haysee, ma iska nasatid? Markaasuu wuxuu yidhi: qandhadu shaqay wadataa, anigana shaqa la'aan maxaa i dhigay yidhi. Ahlullaahigaa fiiri ya, qandhadu shaqay wadataa hu, shaqay wadata waa inay aniga maaragta hawl iga qabato, anigana maxaa hawl la'aan i dhigay yidhi. Marka dadka ahlu iyagoo xanuunsanaya ee waktiga ka faa'iidaysanaya, iyagoo xanuunsanaya. Marka hadda waxay igula soo dhacday labadan xaraf, likay laa ta'sow, kayduna shaqo kale wataa, laamtuna shaqo kale, adiguna shaqadaadu ana shaqadeedaan wadan. Marka sheekhu wuxuu yidhi: war qandhadan iyadoo shaqadeeday wadataa buy, anna maxaa i shaqo tirayuu yidhi. Marka yani hima caaliya, gaayat alhima, qofka muuminka sida looga baahan yahay himada aada u sarraysa yaa hima caaliya. Haddii xanuun ku qabato ama qandha ay ku qabato ama xanuun kale uu ku qabto, inaad qalbi jabto ma aha oo tiraa laa fi dunya walaakhira, aniga waa ii dhamaatay, adduunyana ma qabsan karo, aakhirana ma qabsan karo, waa ii dhammaatay. Sidii neef baktiye oo kale meel aad iska taallo ma ahan. Adee qandhadii ku karkarinayso oo mashaakil ku hayo, qalbigaagii ha noolaado, dikriga Ilaahay wad, kitaab haddaad mudaalacaynayso kitaabka mudaalacee, taaliif haddaad ahal u tahay waxaad alifi kartid kitaab qor, alif ilaa nafta ugu dambaysa ay kaa baxayso, shaqo wad adiga ku jir. Caqligaagu waa intuu joogo, caqligaagu intuu joogo, far haddaad taagi kartid fartaa taag. Qof walba adduunyadan wuxuu ka tegey iyadoo shaqo muhima dadkii culimmada ay dhex u marayso ee adduunyadan ka tegey. Imise kitaabood aragteen oo laleeyahay sheekhan dhexuu uga geeriyooday, oo kitaabka isagoo dhex wada ayuu geeriyooday? Imise kitaab aragteen? Kitaabka majmuuca ka mida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu iska leeyahay, kitaabkan Jalaaleynka ka mida oo sheekhii maxalliga la dhihi jiray uu dhex igu geeriyooday. Yaa kor intuu ka soo bilaabay Suurat Lbaqara ayuu markuu Suuratulkahfi maray ayaa naftii ay ka baxday. Imise kitaab arag culimada iyadoo qandhahayso oo rafaadsan oo xanuun uu hayo ay hawsha wadi jireen. Ma aha marka inaad isdhigto oo himaddu ay kaa dhimato oo xanuun ay qabtay, qandha ay ugu dhacday. Ani hadda waxaan taaganahay hergabir hadduu nagu dhaco iska dhacayna, soo ma ya, waa iska dhacaynaa. Anigoo kale hadda maalmahan wada hergebsanay, waad aragteen, naftu waxay igu sheekeynaysa kitaaba iska jooji, kitaaba iska jooji. Waa soo riixayay, riixidaan kusoo keenay meesha, socaan dhahay soco. Marka ulajeedada waxaa weeye likay laa ta'sow, mid walbaa shaqadeeday wadataa, adna shaqaysa, adna dhinacan ka shaqaysan, likay laa ta'sow.